Waxa halkaasi laga aruurinayo waa haraadigii iyo maskaxdii dadkii maanta lagu laayay weerarkii xoogaga Falastiiniyiinta ay ka geysteen magaalada Qudus. Sida halkaa ka arkaysaan, booliiska ayaa wadooyinka xiray. Waxaan kula wadaagi doonaa goobta ay toogashada ka dhacday iyo sida ay u dhacday, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, copy link inaad noo taabato si aysan noogu dhegin gaalada. Sidaad halkan ka arkaysaan, gaariga sii socda ee baska ah ayay rasaastu ku bilaaban doontaa. Gaarigan kale ee yar ee cad ee garab socdo ayaana xabadda ku bilaabi doono. Sidaad arkaysaan, markay rasaasta bilaabatay dadka ayaa baska kasoo degay. Ku dhowaad halkaasi waxaa dhimasho iyo dhaawac kasoo gaareen 30 qofood. Waxaa lagu soo waramayaa in dhimashada ay gaartay 8 qofood, halka dhaawacuna uu marayo ku dhowaad 22 qofood. Dhaawaca qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo aad u liito, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Israa'iil laga soo xiganayo, sida janaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay. Sidoo kale Aljasiira ayaa baahisay muuqaalo xasaasi ah oo ku aadan goobta ay toogashada ka dhacday, iyadoo la arkayo dadweynaha oo kala cararayo. Booliiska ayaa goobta xiray, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aaggaasi wax geli kara aysan jirin markii weerarku dhacay kadib. Waxaa la sheegay in laba qofood oo Falastiiniyiina ay oo saarnaa gaarigan halkayda kaga muuqda ay rasaas ooda ugu qaadeen baskan oo halkani marayay. Waxa booliiska ay halkaasi ka tirtirayaan waa haraadiga maskaxda iyo dhiigagii dadkii maanta, sida muuqaalka aad ka arkaysaan. Runtii way adag tahay in muuqaal noocan oo kale lasoo bandhigo, laakiin si aan daawadayaasheena u tusno waxa halkaasi ka dhacay ayaan si toos usoo bandhignay. Sida kaleento booliisku waxay sheegeen in saddexda qof ee weerarka fulisay laba ka mida la dilay, mid kalena uu baxsad yahay, islamarkaana ay ku raad joogaan. Saad arkaysaan, wadada waa la xiray, wax soo marayana malaha oo booliiska oo keliya ayaa joogo. Halkaasi waxaa kaaga muuqda dadka qaar ka mid ah meydadka oo weli goobta yaalla oo aan eheladooda la aqoonsanin. Booliiskana ay isku diyaarinayaan inay u qaadaan xarumaha ama isbitaalada ay dadkooda ay kasoo raaci karaan. Laakiin waxaa goobta lagala cararay dadkii dhaawac ahaa oo keliya, kuwii meydadka ahaana weli qaarkood waa yaaleen, kuwii eheladooda ay aqoonsadeenna waa ay qaateen. Dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu halista badan ee ka dhacay gudaha magaalada Qudus. Xogaga iska caabinta ayaa sheegay in ay markaasi ama bogaadiyey weerarkani, waxaanay ku tilmaameen mid ka mid ah weeraradii ugu wanaagsanaa oo ay qaadaan sanadkan 2025-ta ah. Waxay sheegeen in weerarada ay sii wadi doonaan, islamarkaana uu jawaab u yahay xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha magaalada Qasa. Wixii kusoo kordha muuqaalada dambe ee kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.